Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta caafimaadkeena kusoo qaadan doona, haddii Ilaahay idmo, sideebuu caalamku noqon doonaa xanuunkan COVID-19 kadib. Sida aynu la wada socno, waxaa toddobaadyada caalamku wuxuu galay xaalad bandow ah oo sababtay xanuunka COVID-19 oo dhammaan saameeyey adduunka, dadkana ku riday welwel iyo walaac saameeyey dhammaan bulshooyinka caalamka, kaasoo ay ka qabaan xaaladda xanuunka oo noqday musiibo caalamiya oo saameysay si gaara shakhsiyaadka iyo dowladaha dhammaan. Tallaabooyin lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ayaa xayiraad weyn kusoo rogay nolosha maalinlaha ee malaayiin qof, iyada oo la xidhay dhammaan goobaha waxbarashada iyo shaqada, dadkana guryaha lagu xareeyay iyada oo laga baqayo fididda cudurkan, bulshadana lagu wargeliyey inay kala fogaadaan, iyadoo lagu soo rogay sharciyo qabanaya qofkii dibadda u baxa ama dhaafa sharcigan. Dad badan oo ka mid ah bulshada caalamka ayaa walwal ka qaba sida ay noqon doonto xaaladda adduunka ee xanuunka kadib iyo goorta laga baxayo. Mar sii horeysay intii aan laga helin xanuunka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in ilaa 12 isbuuc ay xaaladdu soo noqon karto, isagoo dadka rajo gelinaya, halka madaxweyne Trump uu sheegay in isla xilligaa ay soo noqonayso nolosha dadka, shaqadana kusoo noqonayaan dhammaan bulshada kala duwan ee Mareykanka. Taas waxaa beeniyey marka ay xaaladdu toddobaadkan ay sii xumaatay, dadkana ay ku soo kordhisay cabsida xanuunkan oo sii koreysa, waayo tiro badan ayaa laga helay wadanka Mareykanka iyo Talyaaniga, taasoo cabsi badan sii gelisay rajadii madaxdana hog madow ku riday. Si kastaba xaaladdu ha noqoto, khubarada caafimaadka ayaa aaminsan in xaaladan bandowga ah ay yareyn karto khatarta xanuunka si looga baaqdo inuu sii kordho, dad badanna uu ku dhaco. Waxay sheegeen in ay tahay sida keliya ee lagu xakameyn karo kaysas cusub oo xanuunkan ah oo ku dhaca dadka. Sida aynu la wada socno, weli lama hayo tallaal rasmi ah cudurkan. Khubarada caafimaadka guud ayaa sheegtay in ay qaadan karto in la helo tallaal xanuunkan ugu yaraan ilaa 18 bilood ama ka badan, taasoo welwel badan ku riday dadka siday xaaladdu sii noqon doonto haddii sida lagu sii jiro xanuunkuna uu sii faafo. Waxaan halkan kusoo koobayaa, haddii Ilaahay idmo, dhowr qodob oo laga yaabo xanuunka kadib in ay dhacaan, sida la sheegayo ama la saadaalinayo khubarada caafimaadka iyo dadka ku takhasusay xagga ganacsigaba. Waxyaalaha dhici karaya xanuunkan kadib haddii xaaladdu sidan sii noqoto ama marka xanuunkan laga baxo, sideebay adduunku noqon doonaa? Sida la filayo, waxaa la waayi doonaa tiro aada u badan oo dadkan iyaguna galaafan doona xanuunkan, saameyna ku reebi doonta quluubta dadka, waayo waxaa la waayi doonaa dad badan oo ehelkoodii, dad ay shaqo wadaag ahaayeen. Sidoo kale waxaa hoos u dhici doona dhaqaalaha adduunka oo ilaa uu xad gaadhay dowladuhu kasoo kaban waayaan, isku midna laga noqon doono xagga dhaqaalaha dowladihii xoogga weynaa iyo kuwa soo korayaba. Dadku waxay la noolaan doonaan xaaladda xanuunka ee maskixiyanka ah, iyaga oo laga baqayo inay ku dhacdo post traumatic disorder, oo mar walba ay soo xasuustaan xanuunkii COVID-19 saameynta uu ku yeeshay. Sidoo kale waxaa hoos u dhici doonta xaddiga diblomaasiyadda iyo dagaalada aan tooska ahayn ee dowladuhu ku jireen, iyadoo loo rogi doono in lala tacaalo saameyntii xanuunkan. Sidoo kale waxaa hoos u dhac ku iman doonaa tirada shaqaalaha caafimaadka ee dunida, gaar ahaan xagga neersinka, waayo waxaa la waayi doonaa, sida la saadaalinayo, tiro badan oo ka mid ah neersinka ama shaqaalaha caafimaadka. Allah inaga badbaadiyay. Saameyntani waxay si togan ama si tadbanba ugu yeelan doontaa nolosha bini'aadanka. Khubarooyin badan ayaa ka welwelsan siday xaaladani noqon doonto kadib xanuunkan COVID-19, iyadoo wadamadu ay ku kala duwanaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu xanuunkan inaga dhameeyo, xaaladuna ay si caadiya kusoo noqoto. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi idin leh nabadgelyo.